Shir ku saabsan nidaaminta xuduudaha degmooyinka maamulka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya Siciid Soona.
Shirka wadatashiga ah ee ku saabsan xuduudaha Puntland waxaa lagu soo gabagabay halkan oo ah Gobsoor ee magaalada Garowe, waxaana loo qabtay saddex gobol oo ay ka socdeen toddoba degmo. Waxaana shirka soo qabanqaabiyey guddiga maamul loo dhan yahay ee dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA. Maayirada saddex degmo oo kale ah Qardho, Laascaanood iyo sidoo kale degmada Buurtinle oo hadal ka jeediyey waxa ay ka hadleen caqabadaha hortaagan in xuduuda loo sameeyo degmooyinka Puntland.
Xadaynta degmooyinka in Puntland gudaheeda ah iyo de gobolladaba waa qodobka aanu ka soo hadalno, waa qodobka muhiimka ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa xadkii shantii gobol ee Puntland xilligii la dhisayey loo dhisay ee dastuurka lahaa ee ay la wadaageen maamula goboleedada kale iyo Soomaaliya inteeda kale iyo dowladaha Soomaaliya ka baxsanba, inay muhiim tahay in la helo inuu xor yahay qodobkaasi oo uu yahay isaguna qodob shaqeeya. Waxaan uga jeedaa Puntland inay jiraan degaamo maqan oo cid kale maamusho, Puntlandna u tirsan, dastuurkeedana ka mid.
Iskaashigeennii waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo lagu samayn karo in la gaaro xad xuduudeyn. Kow, wacyigelin in la sameeyo, bulshadii la wacyigeliyo si ay ugu diyaargaroobaan hannaankan loo gudbahayo. Sugidda amniga iyo hubka dhigis, in hubka dhigis la sameeyo. Qof dad huba, shacab hubaysan, waxaa weeye masiir looma go'aamin karo, waa in hubka laga dhigaa si loo helo amni. Tirokoob waa in la sameeyaa si dadweynaha tiradiisa loo ogaado iyo degmooyinka iyo gobollada si ay u kala tiro badan yihiin.
Diyaar waxaanu u nahay inaannu maaragtay hawshaa ka qayb qaadanno, anagoo ku hadlaya magaca 43da degmo ee ay ka kooban tahay Puntland, oo ah guddoomiyaha ururka Algabal ee ay ku wada jiraan. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa arrintaas si firfircoon inaannu maaragtay degmooyinka haddaanu nahay iyo ururka Algabal haddaanu nahayba inaan uga qayb qaadanayno. Waxaana la kaashanaynaa wasaaradda maaragtay annagu aanu ka tirsannahay oo hoos tagno ee arrimaha gudaha.
Faadumo Diiriye oo xubin ka ah guddiga maamul loo dhan yahay ee dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland oo hadal ka jeedisay meesha waxa ay sharaxday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan ku saabsan xuduudaha degmooyinka ee Puntland.
Waxaa maanta halkaa noogu soo dhammaaday oo aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii looga shaqeeyey, looga hadlay, looga dooday, go'aamada laga qaatay arrintii labada maalmood ka socotay oo ahayd xalinta in maaragtay loo gogol xaaro sidii looga munaashaqoon lahaa, looga wada hadli lahaa, deegaamada uga shaqeyn lahaayeen bulshada rayidka iyadoo u facilitate garaynaysa PUNSA waxyaalaha ka jira degmooyinka iyo gobollada, oo aan u diyaar garoobayno 2019 sidii loo heli lahaa hal cod hal qof. Waxaanu ku gaari karnaa wada shaqayn markii ay maamulka iyo dowladda iyo shacabku wada shaqeeyaan.
Maxamed Cali Nuur Jubba oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu dhankiisa isaguna uu ballan qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay la shaqayn doonto maayirada degmooyinka iyo sidoo kale dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah oo barnaamijkan iyaduna hirgelinaysa.
Waxa weeye culimmadii, dumarkii, waxgaradkii, isimadii, ganacsatadii, dhammaan ururadii bulshada ayaa meeshaas ka midaysan, oo howshaasna insha Allahu tacaala loo baahan yahay inay gacan ka geystaan sidii howshaas loo horumarin lahaa. Wasaaradda arrimaha gudahana way ballan qaadaysaa inay talada ay wax ku yeeshaan. Taasna waxay fududeynaysaa doorashooyinkii ee habka ma taqaannaa horumarka la rabo in laga sameeyo democratizationka, waxyaalaha caqabadaha ku micnaha ku aadan howsha iyadaana meesha waxyaalaha ugu horreeya wey.
Puntland ayaa 2019-ka waxa ay u gudbisaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxa ayna maamulada degmooyinku ay isu diyaarinayaan sidii loo jaangoyn lahaa ama loo samayn lahaa xuduudaha rasmiga ah ee degmooyinku ay leeyihiin. Socodsoona Somali Cable, Garowe.